Waayahanba qaamuuska gabayqadii afkaygiiye, war waayahanba qaamuuska gabayqadii afkaygiiye.
Hooyo, abti, ayeeyo, eedo iyo walaal iyo xidid iyo deris, wax walba isu ah bay ahaayeen.
Loo dhigan qayb dhex yururay.
91-kii masiibo xun baa dhacday, aniga sidaan u arko.
Nin qoyaani biya kama noqdo.
Masiibo aan marna la filahayn.
Muddada aamusnay qaraxu soo dhaa.
Ismaqalkii waa yaraaday. Dowlad hadda waanu ognahay oo wixii wada xukunto, wada koontaroosho ma jirto ama maamul goboleed.
Qil markuu booxooye qiso iyo markuu sabab hela qodob ku toosaye, hadduu qabowga laageeyaye qansa curad keenay, waa inaan tix lagu wada qanco qadaf la sheega.
Federaal ma naqaan, yani wax walba excuse ama cudurdaar ay samayn karta inay isku dayo.
Waa gabay qiyaas lama rabe qiilkii buuxsamaye, qabiil xumihii waa gabayeediyo qaran jabkeen.
Labo, inaan dowladdeena adeecno. Saddex, in maaragtay nidaam walba loo daayo dadka ayaga.
Igu raagtay
Qoraxdu wax sahlan maaha isticmaalkeeda, waxa weeye waa qaali, waxa kale oo dhan way ka qaalisanta. Haddii aan soo qaato inta ugu yara ilaa masalan 100 watt iyo
Maanta ku meel gaar ma nihin. Dowladdu awood bay leedahay, policy bay qorin kartaa, ummaddeeda adeegsan kartaa, nidaam bay waddanka keeni kartaa. Laakiin hadda aniga waa ka niyad jabsanahay, ma arko ififaalo muujinaya.
Adduunkan Ilaah baa qadaray qab wanaaga lehe, qalooc iyo xumaan malaha iyo qalo iyo
Oo aysan dowlad ka jirin oo ciyaalka hadda maanta askariga ama booliska ama militariga uu dhashayba markay wax burburaya dhashayba ama uu 2 sano jira ama
inuu qaatay admigu, qawsaarka guud inuu yuu qatay admiguye.
Laakiin muddo Puntland waxaad
Waxaa qaadirkiisugu galladay qayb wilaaya quraankii Ilaahiyo shuruuc qoran dhalokey, quraankii Ilaahiyo shuruuc.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan Xogdoon ood uga barateen telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe maalin walba oo Sabti ah xilligan oo kale inaad ka daawataan barnaamijkan oo mar walba aanu idinku soo qaadno waxa aanu isleenahay markaas ayay dadka Soomaaliyeed dhexdoodu hadalheyntoodu aada ugu badan tahay, ama aanu u aragno markaas inay tahay wixii ku habboonaa in loo soo gudbiyo. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaa istuudiyaha ila fadhiya Maxamuud Raage oo ah nin siyaasi ah kana soo jeeda Somaliland, soona qabtay jagooyin kala duwan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dibadda. Jagooyinkaas kala duwan halkaas ka soo qabtay, aqoon-yahan Soomaaliyeedna ah, horeyna u ahaan jiray cayaartooy ka mid ah cayaartooydii Soomaaliyeed berisamaadkii. Waxaa kaloo stuudiyaha ila fadhiya Doctor Cumar Cabdi Barre oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, bartayna cilmiga aanu rabno haddii Alla yidhaahdo maanta inaanu ka hadalno oo ah siyaasadda. Doctor Cumar waxa uu kaluu ka mid yahay xisbi siyaasadeed ka jira dowlad goboleedka Puntland ama urur siyaasadeed ka jira dowlad goboleedka Puntland oo magaciisa la yidhaahdo Midnimo. Maanta waxaanu rajaynaynaa inaan labada aqoon-yahan ama labada mas-uul aanu ka faa'iidaysano aqoontooda, annagoo ka hadli doona siyaasadda Soomaaliya halka ay ku socoto, shirka haatan ka socda dalka Turkiga, Jubbaland, intaas saddexdaas qaybood annagoo u kala dhigi doona waxa aanu ka hadlayno maanta. Ugu horreyntii waxaan rabaa marka hore guud ahaan inaanu ka hadalno siyaasadda sideedaba. Siyaasadduna dadku siyaabo kala duwan ayay u macneeyaan. Marka maadaama Maxamuud adigu nin siyaasiya aan kugu tilmaami karno, Marna aada noqon karto nin shaqaale ah, maadaama agaasimo guud aada soo noqotay. Kolley agaasimaha guud waa waxa reer galbeedku ay yidhaahdaan technocrat, laakiin haddana mar haddii Soomaaliya la yahay, siyaasad waa isaga dhex jirtaa. Marka bal marka hore muuqaal guud naga sii, siyaasad horta maxay tahay, si ay dadku u fahmaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Siyaasaddu Soomaalidu siday u taqaano iyo caalamka sida looga yaqaano waa kala duwan tahay. Badanaa Soomaalidu waxay u taqaanaa hebel waa siyaasi haddii la yidhaahdo inay tahay khiyaano, isdabamarteyn, isdhicid, isku xumeyn, damac, wax noocaas u yaqaano. Dad badan baa kuleh waxyaalaha aada ugu badan ee aan shacabka ummadda Soomaaliyeed ama reer Somalilandba dadka dad badan waxay ku yidhahdaan siyaasadda isaga baxa, siyaasaddu shay fiican maaha. Anigu definition laysku raacsan yahay oo adduunyada ma hayo, laakiin waxaanan u fahamsan inay tahay hagid iyo in wax la maamulo, la manage gareeyo, la lead gareeyo bay tahay. Markaad wax hagaysana, habkaad u hagaysaa aday kugu xiran tahay. Oo siyaasad xisbi baa hadda jira, kaba soo qaad xisbiga wuxuu leeyahay white paper. Haddaan example usoo qaato waddankan, Labour policy, waxay leeyihiin white paper bay soo saaraan. Maxay cusbitaalada ka qabaan, wadooyinka maxay ka dhisayaan? Waxaad maqlaysaa hadda Conservative-kii baa feegii carruurta ku dheereeyey. Policy waa nidaam ay dad isku raaceen oy dejisteen oo ay ugu talagaleen inay dadku hagaan. Haddaan kugu soo dhawaado ninkan doctor isagaa sii sharxi doona.
Maxamed, kolley waa geli doonaa arrinta. Waxaan rabaa bal anoo adiga kuusoo celin doono Cumar, haddaan usoo noqono Doctor Cumar, haddaan xaggiisa soo aadno, sideedaba siyaasaddu Soomaalidana sibay u taqaan, caalamkuna si kalaa looga yaqaanaa. Maadaama aqoontaasna aada leedahay, bal sawir naga sii.
Bismillaah. Marka ugu horeysa, intaanan su-aasha u gudbin, waxaan rabaa inaan maaragtay mahad usoo jeediyo barnaamijkan Xogdoon iyo ragga maaragtay ku hawlan oo hawlwadeenada ka ah iyo guud ahaan stuudiyaha. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan daawadayaasha ku taxan ama la socda Somsat ama Somalisat. Inta haddaan uga gudbo salaan iyo mahadcelin, su-aasha aan toos u gudbo. Runtii saaxiibkay waxaan u malaynayaa inuu yani si kooban oo nuxur leh wax uga taataabtay waxa loo yaqaan siyaasad. Kelmaddani waxay koobaysaa wax badan oo runtii markii hadhow la furfuro oo la kala bixiyo kala duwanaan badan oo definitionka ama qeexidda la xiriira yeelanaysa. Waxaan odhan karaa laba kelmadood oo ah waa maamulidda ummad iyo lahaanshaheed. Ummad iyo lahaanshaheed waxaa ku dhex jira wax kasta oo dadkaas iyo ummaddaas ay leeyihiin, noocay rabaan ha ahaadeen. Waxaan arki karnaa haddana level kale oo ka sarreeya oo hal qaran ama hal nation oo ah wax la odhan karo regional ama la odhan karo maxaa ton sub regional ama la odhan karo global ama la odhan karo muxuu ahaa ton. Tusaale ahaan haddaan soo qaato wadamo badan oo isu tegay oo hal mid noqday. Tusaale waxaa noogu filan waddankan hadda aan joogno oo member ka ah wadamo badan, sida maaragtay EU oo kale, sida NATO oo kale, sida muxuu ahaa ton ururkan muxuu ahaa ton la yihahdo Anglophoneka ama Commonwealth. Intaa tusaale waxaan malaynayaa inay noogu filan tahay heerarka ama levelska siyaasaddu marka la eego muuqaalkeeda ama laanshaftigeeda ay u kala bixi karto. Nuxurkuna waxaan kusoo koobi lahaa waa hogaaminta iyo maamulidda dal ama dad iyo lahaanshihiis.
Oo heer walbaba ah, mid guud iyo mid dibadba.
Waa karti, Maxmed Hidaaye. Waxaan umalaynayaa xoogaha in codkaaga uu gaabnaa isla tii adoo soo ururinaya siyaasadda.
Maye, isku si baan u qeexnay. Anigu siyaasadda waxaan u aqaanaa uun waa hagidda la hagayo ummad iyo jiritaankeeda. Siyaasadduna heerar badan bay kala leedahay, siduu kuu sheegay doctoorku. Waxay kala yeelan kartaa: siyaasad baad dukaankaagaad ku dhaqi kartaa, siyaasad baad gurigaaga ku dhaqi kartaa, siyaasad baad dowlad ku dhaqi kartaa, siyaasad baad iskuul ku dhaqi kartaa, siyaasad baad cusbitaal ku dhaqi kartaa. Waa dejin hab loo kala dambeeyo oo isku yaaca ka ilaalinaya. Siyaasadda aan aqaano ee adduunyada lagu hagaano waa taa. Siyaasadda anigu aan jeclahay ee aan ku jiraana waxa weye siyaasadda sidii ummadda hadda xilka ku dhiibata loogu hagi lahaa inay intay nool yihiin adduunyada ka faa'idaystaan in a good way.
Maxaa keenay dadka Soomaaliyeed markii la yiraahdo ninkan waa siyaasi inay ka shakiyaan, Maxamed?
Siyaasiyiintu waa ka mid in laga shakiyo. Sababta waxa weeye, horta adduunyadu sideedaba politicianka wax buu ballan qaadaa, ama waxbaan qabanayaa buu yidhahdaa, ama waxbaan dhisayaa, ama waxbaan. Marka dadku badanaaba waa ku hungoobaan oo ninku xaqiiqda iyo wixii uu awal ku kaambeyn garaynaya isma yeeshaan badanaaba. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna siyaasi wanaagsan ba mabay soo arkino, dee ilaa maba ay dabada dhulka maba ay dhiginba oo weli salka may dhigin. Ilaa 17 century, ilaa 10 century baan akrinaya xalayto, ummaddani marnaba may oran haddaan degay, may oran. Marka inay ka niyad jabaan siyaasadda iyo waxa ku jiraba waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ka mid ah oo loogu soo hagaagi waayey waxay ummadda ku nasato ama ay ku qanacdo ama ay ku farxdo.
Doctor Cumar, ma laga yaabaa siyaasiga Soomaaliyeed inaan la fahmin inuusan ahayn siyaasi xun?
Mahadsanid. Su-aashaada waa su-aal runtii aan oran karo waa gardhalad. Walaalkeena anoo xurmeynaya, yani kelmadda uu maaragtay qeexidda uu ka bixiyey, runtii wax badan waa runtiis oo hungow badan baa jira, laakiin kama wada dhigeen oo waa kaga duwanahay in yar. Dadkii siyaasadda soo maroo dhan ama soo maamuloo dhan inay wax xumaayeen, laakiin wuxuu waa xun yihiin ama waa fiican yihiin cabirkaan u qaadana waxa weeyaan dhinacadii u bateen. Haddii xumaantu badato waa xun yihiin, haddii ay wanaagu batana waa fiican yihiin. Runtiina caqiidadu saasay qabtaa iyo diintu. Wuxuu nacfigoodu yani ay ka badan sharkoodu ka badan yahay khayrkooda, maaha wax fiican.
Xumaantu
Waxaan oran lahaa marka la eego soo jireenkii ama maxaa toon qulqulkii noloshayada inta la xusuusto, marka dib loo qaado ama dib loo eego, midabyo badan bay leedahay oo wanaag iyo muxuu toon wax ay fiicnayd inaynan noqonin wax ka mid noqday historyga, laakiin aanan ka saari karna hadda ee ka mid noqday. Waxaa ka mid a haddaan markii ugu horreysay oo garashadeenu ay aada maaragtay u xusuusan tahay soo qaadano halganadii waddankeenna, waxaa ka dambeysay qabkii iyo qaadan waagii annaga iyana dhex maray waddamadii dibadda shisheeyaha ahaa ee yimid. Qabkaasna wuxuu keenay isku dhac iyo waxaan la yidhahdo gacmo hubaysan, army force. Waanan wada xusuusannahay inteena badan oo nasiibka u yeelatay inay xogtaa helaan ama aqoontaas helaan. Yani periodka u horreeyey 20 sano buu ahaa oo yani qarnigii 18aad dhammaadkiisii ama qarnigii 19aad bilowgiisii ilaa maaragtay qarnigii 20aad 10kii sano ugu horreysay. Waxaan odhan karaa marka runtii dadkii halgankaa ku jiray, dadkii qabkaas lahaa, dadkii u qaadan waayey in ay suuragal tahay in la yidhahdo inaan gumaysanay raalli ka noqda, waxay ahayd siyaasad fiican oo leh base iyo ku dhiirasho xaq ah oo natural ah. Markii dambe oo laga gacan sareeyey oo xoog aan isu dheelitirnayn lagu muquuniyeyna, runtii gabaabsi buu ahaa oo halgankii gabaabsi buu ahaa, laakiin muuna noqonin wax maaragtay mar iyo weligeed Joogsaday, dib buu u fufay oo haddana la kacleeyey oo halgankii mar kale dib u bilowday. Taasna siyaasad bay ahayd. Xorriyadda markaan qaadanay oo ay ku guuleysteen raggii dambe oo maaragtay sii anba qaaday halgankaas, waxaan odhan karaa gool fiican bay dhaliyeen, bilow fiican bay sameeyeen, base fiican oo laga dhaqaaqi karo bay keeneen ummadda. Waayo qarannimo bay in ka mida gaarsiiyeen ummaddii Soomaaliyeed. Nuxur ahaan waxaan odhan karaa qawad iyo hungow baa dhacay oo xorriyadda wixii kadib la filanayay ma ay hirgelin.
Aan la helin.
Taasina waxay keentay wixii dambe oo dhacay 9 sano kadib iyo dhowr bilood oo ahaa waxaan la yidhaahdo inqilaabkii dowladdu ciidamada inqilaabeen ama coup d'état wax loo yaqaan. Iyada lafteedu miday fiicnayd oo sii socotay oo wax cusub keentay oo dadkii soo dhaweeyey u riyaaqay, laakiin maamaha waxaa jirta la yidhaahdo afkeena waxay ku noqonaysaa kacaanku carruurtiisa dib u cunaa. Wixii uu dhisay oo badnaa oo wanaagsanaa dib bay u burbureen.
Hadda kolley anagoo hadda taariikhdaas dheer hadda aanan gelin, waxay u baahan tahay waktigeedii iyo maalinteeda. Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed isagu sabab ma u noqon karaa, Maxamuud, in ay dadku kalsooni siin waayaan?
Anigu hore aan u qadimo, aniga kuu sheegay muxuu ahaa ummaddan maanta waxay soo gaadhay stagekii ummadaha adduunyada u hooseeyey. Halka iyadoo gudaha isku dhaanto oo maanta Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya standardku waa kala duwanaan karaa, laakiin shalay baan aad arkaysay weygii hore markab dhanoo caruur saaran tahay ayaa Talyaanigu badda ka qabtay oo caruurtooda Soomaali. Since almost the last 10 yearsna dadku badun bay ku dhulmeeyeen oo baddaa lagu daadanaya. Adduunyada waxaad ku arkaysaa wadamadaas xaraaga iyadoo aan kaftan ahayn oo wax cayaar aan ahayn, waxa spare parts bay noqdeen ubad badan oo Soomaaliyeed. Spare partskana waxaa ka dhigay de haddii dalkoodu Dubayna saa loogama qaxin, Istanbulna saa loogama qaxin, Britainna saa loogama qaxin. Masiibadu way dhacdaa oo laakiin xumaha Ilaahay looma saaro. Yuqribuuna biyuutihim biaydihim wa aydi lmu'miniin weeyaan. Gacantooda ummad waa ki Ilaahay lahaa ilaa ay gacanteeda isku dulayso duloobi mayso. Xumaha Alla loo saari maayo, laakiin qadarku waa jiraa. Waa leadership xumo wey. Hogaanka hana kala saarin, hogaamin iyo siyaasad ha kala saarin. Leadershipka hadduu fiican yahay, leadershipkaas fiican wuxuu keenayaa stability, degenaansho, wuxuu keenayaa development, wuxuu keenayaa in waad aragtay ummadda Soomaali, ummadda hadda Somaliland marka summerka ay noqoto overcrowded bay noqonaysaa. Maxay u imanayaan summerka? Waa degenaanshay ka helayaan Somaliland, degenaansho ay Somaliland ka helayaan. Hadda Muqdisho, walilahi xamdu, aad baan ugu duceynaya, waa jecel inay hagaagto. Nafis yaroo nabadaa la dareemay, dad badan baa hiya kacay oo Muqdisho u socda oo wax dhisanaya. Waxaan leeyahay anigu siyaasad xumada haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed meel walba ha joogaan iyo fashilka ka dhacay dalkii Soomaaliya la oran jiray, mas-uuliyaddeeda ma qaybsamee, ragguu saaranya, inaguna ina saaranya.
Waa gartay.
Qodob yar jino ansaxo oo out of topic ah, laakiin aan oo fursadda uga faa'iidsanayo. Nin aada u qiimo badan oo dadku qaarkii ay diidaan, anigu se aan u aqaan nin aqoon-yahana, Professor Ismaaciil Samatar, doodiisi u dambeysay ayaa waxay ka mid ahayd: maxaa burburkii Soomaaliya ku dhacay yaa loo saaraya? Waa in meel la dhigaa, lagu tiiriya. Wallahi waa nin aqoon badan oo macalina oo lecturer oo professional ah, no one can deny. Ani ma deny garaynayo, waana nin iga aqoon badan baa laga Ma diidayo, ma diidayo, ha, ma diidayo.
Ma diideysid.
I'm not going to deny, ma diidayo. Laakiin the point waxa weye, wuxuu yidhi waxa ugu wacan ama aan saari lahaa qoladii waqooyiga la oran jiray oo inay shireen iska tegey buu yidhi, oo Soomaaliya dhabarka jebiyey, iyo qoladii unityga u doodeysay oo isu qabsaday had iyo jeer X iyo Y. Anu ma rabo inaan reeraha sheegee, laba reeroo X iyo Y la yiraahdo oo marna isqabshaysta, marna wax kala qaybsanaya. Wuu soo dhadhaweeyey, laakiin the pointigu uu ilaaway waxa weeyaan Waqooyigu dee ma ay shirinoo iskamay tegine markii Markii dumadaan la wuxuu profesorku ilaaway, dee waqooyigu markay ay ku dhawaaqayeen inay dal yihiin 91-kii, dowlad uu Cali Mahdi dhisay baa ka horreysay.
Taas waa u imaanayna. Calaa kulli xaal
Oo de pointiga aan rabay inaan doctorka uga faa'iideyo hadduu imaqlayo.
Maxmud, waa sax wey.
Pointigaasaan rabay inaan marka saas Waa message.
Isagiina lama joogo oo isagaa isdifaaci lahaa, laakiin kolley inuu ku maqlayaan umalaynayaa. Adna dhegeysi unbaad ku maqashay arrintaas ayada, dadkuna way wada maqleen. Doctor Cumar, marxaladda hadda lagu jiro way caddahay. Nin weyn iyo nin yar iyo nin wax garanaya, mid aan wax garanayn, halka la maraya ama la taagan yahayna waa laba qof isma weydiinayso. Marka siyaasadda Soomaaliya hadda halka ay marayso, sidee bay adigu kuugu muuqataa marxaladan hadda la joogo? Haddiise ay waxyaabo ay jiraan, maxaad dhihi lahayd in waxyaabahaas laga saaro, waxyaabahaas waddadaas la maro, taa aan la marin?
Mahadsan Cabdiraxmaan. Runtii walaalkay kelmada uu yiri waa ku waafaqsanahay, waana run jirta oo aan u baahnayn in dib la dhigo ama dhinac la iska dhigo. Waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta oo maantayto iyo shalaytaba waddanka hoggaankiisa hayay, waxaan odhan karaa qayb ahaan mirahay beereen baan guranayna. Mas-uuliyaddana runtii inteeda badan innaga ayaa qaadanayna. Runtii maantayto markaan fiirino meesha aan marayno, taagannahay, waxaan odhan karaa waa isgoys, waa kala bayr. Dhinacaan u dhaqaaqno iyo maxaa toon tiigsigeennu wuxuu yahay bayna ku xiran yihiin wax badan. Waxaan ka afeefanayaa hadda su-aasha ay weydiisay. Waxaa la yidhaahdaa dadka in yar baa ku guuleysta inay wax intayna dhicin saadaaliyaan, laakiin intooda badan waxay culimo noqdaan markii wuxuu dhacaan kadib oo ay sharaxaad bixiyaan. Marka runtii waa risk inaad tiraahdo berri waxaasaa dhacaya, laakiin su-aashaada haddaan ka jawaabo siday aniga ila tahay, anoo sheeganayn inay tahay maaragtay saan siday noqon doonto, waxaan leeyahay laba dhabaa furan. Anigu mid saddexaad hadduu jiro hadda ma arko. Waxaa furan si ama si kale inaynu u sii wadno waddadii madaxla anigu u yeeri karo oo maandayowga iyo maaragtay ahayd waxa la yidhaahdo qarasturnimada. Waddada kaloo furan waxa weeyaan inaynu aragno jidku waa xiran yahay, laguma sii socon karo, aynu ka wareegno oo ulu wareegno, aan aadno dhinaca wanaagsan oo badbaadada iyo horumarka iyo nolosha iyo soo celinta qarankan iyo sharaftiisii iyo ummaddan iyo karaamadeedii iyo nabadgelyadeedii lagu heli karo. Ma u malaynayo inuu ku filan yahay hoggaanka dowladda keligood, laakiin waxay noqon karaan dad noqda yacni madaxii ummadda hagayey. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya maantito waxay u baahan tahay inay doorato mustaqbal wanaagsan iyo jiriddeeda inay badbaadiso oo aynan aadin kusii tillaabsan waddadii 22da sane lasoo maray.
Maxamed.
Walaal, waxa weeye horta mid inaan clarify gareeyo weeyaanoo muxuu ahaa halkan aqoon-yahanuun baad noogu yeedhay. Dabcan laba nin oo aqoon-yahano magaalada degan baanu nahay, TV-gana magaalada ku yaalaa, badanaana anigu waa walaalahay waa ii yeedhaan. Xalkii ummad Soomaaliyeed ay wax ku noqon lahayd, anu halkan hadda uma fadhiyo, de maamul baan ka tirsanayo, nidaam baan madax u ahaa oo weli aan enforce gareeyaa oo aan wax ku daraa oo tala geystaa oo mar macaaridaa, mar wax la sameeya Somaliland aan ku dhamayshiina.
Maxamuud, Maxamuud.
Ha iga joojin.
May ukaadi Maxamed horta. Waxa wey mataqaanaa Horta barnaamijka anaa wada oo kuu sheegayso. Barnaamijka anaa wada, waana sheegay inaan u imaan doono. Marka inaad iga hor dhacda ma rabo. Hadda qadiyadda aan ka hadlayna waxa wey waa qadiyad yacni guud ahaaneed wey, laakiin waa imaan doonaa, midaan way imaanaysaa. Haddana waxaan rabay su-aasha inaan ku weydiiyo, adoon iga hor dhicin, meel kalena aadin. Su-aasha ah tan adiga aad rabtid baan soo waday, ha iga hor dhicin markaan kuleeyahay. Hadda waxaa socdo laba shir. Midna wuxuu ka socdaa Jubbooyinka oo waa federaal baa lagu dhisayaa, midna wuxuu ka socdaa Turkiga oo Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlaya. Laakiinse marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro midaan Jubbooyinka, sidii markii hore barnaamijka markaan furayey aan ku furtay. Waxaana weeye qadiyaddu, waana ogahay adiga Maxamuud Raaga, waana sheegay jagooyinka aad soo qabatay iyo halkii ay siyaasadaadu iyo adigaba aad tihiin, taasu muran kuma jiro, annama gelinayo. Laakiin waxaan rabaa, maadaama aniga aan ahay ninka hagaya barnaamijka, inaad xoogaa aniga isugtid. Qadiyadan hadda Jubbooyinka, Cumar waa ku imaanaya, Maxamed, muranka uu ka taagan yahay aragtida dastuurka oo federaalka, maxaa dhihi lahayd? Waayo madaxweynuhu marar badan buu ka hadlay, wuxuuna sheegay inuusan caddayn cidda federaal noqonayso. Waxaa la sheegay laba gobol iyo wixii ka badan, laakiin lama sheegin buu yidhi inay reero noqdaan federaal. Marka dadkii kalena waxay ku doodayaan oo hawshaan wada inay tahay laba gobol iyo wixii ka badan, meeshuna laba gobol iyo ka badan ay joogto. Maadaama nin siyaasina aad tahay adigu, nin urur siyaasadeed ka midna aad tahay, oodan kolley Maxamuud tan waad iga duwan tahay.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Runtii arrintaasi ma aha arrin sahlan. Waxaan ujeedaa federaalka. Sidoo kale maanta xaaladda Soomaaliya ma aha wax sahal wax walba loo xallin karo. Sababta maxay tahay? Waxa weeyaan laba factor ama laba dhinac oo aan la sahlan karin baa jira. Mid waxa weeyaan waa waxaan loogu yeero resource ama imkaaniyaadki. Midna waxa weeyaan 22dii sano ee lasoo dhaafay wixii dalka iyo dadka ka dhacay. Marka waxaan rumaysnahay madaxweynuhu isagaa madaxweyne waddankan oo ah, waa la doortay. Runtiina waxa weeyaan waxa lagu doortay waxay ahaayeen dastuurka ee waddankan. Dastuurkuna federation buu sheegaya, federal buu sheegaya. Waa laga yaabaa inaan wax badan dhamaystirnayn, ay bilow yihiin. Mas-uuliyaddiisa waxaa ka mid ah waxaa dhiman inta uu mandateka haysto oo 4ta sano inuu dhammaystiro isaga iyo maaragtay dowladda uu madaxda ka yahay. Dowladdu waxay leedahay saddexda organ oo muhiimka ah oo ay tahay si furan inay u wada shaqeeyaan. Marka arrintaas waxaan oran lahaa madaxweynuhu hadduu doonayo inuu madaxweynaha waddanka o dhan ahaado, hadduu doonayo mas-uuliyaddiisa inay maaragtay fudaato, sahlo, lagu caawiyo, hadduu doonayo nuxur fiican iyo result fiican inay dhasho oo lagu mahadiyo oo hore loo sii ambaqaado hadhow ciddii maaragtay ama isaga ama ciddii kale oo maaragtay ku guulaysatay, waxaan oran lahaa waa inuu iska ilaaliyo erey kasta oo xanaf leh. Maanta qof kasta ma fiirinayo dhanka wanaagsan, wuxuu fiirinaya qofka saan dhihin, dad badan waxay fiirinayaan dhanka xun. Dadkaasi Jubbooyinku waxay xaq u leeyihiin, waxay mudan yihiin in ay iyagu maamul ay ku kalsoon yihiin oo dhexdooda ka yimid oo ay ku qanacsan yihiin intay dhisaan ay hoos tagaan dowladda federaalka ah. Dowladdu waxay leedahay mandate ah in ay ay maxaa dhahaa inay u fududayso oo goobjoog ahaato oo wixii ka dhiman u kabto.
fududayso,
Wax saddexaad oo dhinac saddexaad ka yimaada haddayba jiri karaan waa inay noqdaan wax caawinaya, laakiin dowladdii iyo shacabkii iyo maamulka kumeel gaarka hadda ka jira kulligood waxaa la wada gudboon dhanka wanaagsan in loo dhaqaaqo oo laisu kaashado.
Waa garana Cumar. Maxamed, haddii aan usoo noqono dhinacaas iyo Turkiga, positionkii baan hadda imaanaynaa. Waxaa jiray guddi farsamo. Guddigii farsamo ahaa shirkiisii maxaad xogod ka haysaa?
Halkan halkiina xog ku sheego, Ma hayo xog dee, xog waaba xogbo, xog media lagama sheego. Laakiin anigu intaan ogahay so far wax dhibaato ah oo isfaham waaweyn oo halkaa ka dhacay ma ogi. Waxaan ogahay un in laysku afgartay in laba guddi la sameeyo oo committee ah, preparatory committee ah. Labadaa preparatory committeena ay sameeyeen draft, labadii madaxweynena ay joogaan Turkiga, laakiin gobol kale ay joogaan, iyaguna ay qodobaday so far kuwii hore uga dhacay London iyo laga xoojinayay ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada labada wadan, in laga shaqeeyo sidii burcadbadeeda looga hortegi lahaa ama badaha nabad looga dhigi lahaa, in ganacsiga layska kaashado oo ganacsiga la hormariyo oo ganacsigu isu furnaado, in argagixisada iyo dhibaatooyinka dagaalada sokeeye la yareeyo, in macaawimooyinka adduunyada laga helo la qaybsado oo si laisla ogyahay loo qaybsado.
Turkiga.
Intaa waan ogahay in ay heshiis fiican ka dhacay. Ma maqal qodobkii oo bottom lineka ahaa ee ay u bugtay bahashu ahaa core valuega ahaa ma two state policy baa lasii wadayaa mise one state policy, haddaan si kugu dhigo. Kaa meesha anigu kamaan maqal.
Taas haddii aan hadda kugu celiyo, London shirkiisiiba waxyaaba la isku raacay baa jira. Kana hadda waxyaabaha la isku raacay waa wax cid walba ay isku raaci karto.
Sax.
Amaan in laga wada shaqeeyo, ganacsi in laga wada shaqeeyo, waa wax maslaxad guuda wey. Marka ma is leedahay taasi waxay noqonaysaa mid maamulka Siilaanyo uu dib ugula soo noqon karo magaalada Hargeysa, mise waa midaad is leedahay hawshu intaas kuma ekee, wax kasii fog baa jira?
Maya, madaxweynuhu, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markii horeba wuu caddeeyey inuu iyaga dadka interestigooda meesha u tegey. Dabcan wuxuu la noqonayaana waxa weye wax interest Somaliland u ah ayuu la noqonayaa iyo waxay dadku ku qanacsan yihiin. In dadkuna way ku qanacsan yihiin in masiibooyinka iyo dhibaatooyinka layska kaashado oo si bini aadmiya loo noolaado sida adduunyada u nooshahay. De dadku waa ku qanacsan yihiin taana. Awalna wuu ogolaa, haddana wuu ogolaya, wax dhibaataa male. Waxa weeye meel baa laysku hayaa. Waxa weye ma laba wadan baynu kala noqonayna mise wadankii Soomaaliya dib loo soo celinaya, ma federaal baa noqonaya mise laba wadan baa lakala ahaanaya, Somaliland iyo Soomaaliya? Somaliland madaxweynaheeda iyo dowladdiisu shacabka waxay u sheegeen in ay doonayaan inay ka dhamaystaan walaalahooda Soomaaliya, maadaama arrintan ay soo go'i weyday in sidii South Sudan oo kaleeto la fasaxo. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu caddeeyey mowqifkiisa oo wuxuu ku caddeeyey shirar badan, Abudabikiisii u dambeeyey, waxa uu doonaya inay tahay inuu dadkii walaalihii Soomaaliyeed soo celiyo iyo dadkii xumaha tirsaday oo Soomaali dib usoo nooleeyo oo unitigu ay ka go-an tahay. Labadaa madaxweyne labadaa fariin bay kala sidaan. Ninkii Istanbul joogay wasiirkana wuu dhex fadhiyaa, inay ka faqayaan ma garanayaan.
Waa gartay. Doctor Cumar, qadiyadda kolley hadda Turkiga loo fadhiyo oo Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan filayaa inay tahay qadiyad qof walba uu ka dharagsan yahay, ayagoo raba qoladan inay Soomaaliya ka go-aan iyo qoladan kaloo aan rabin inay ka go-aan, in si kale loo wada hadlo. Marka adiga sawir ahaan maxaa kaaga muuqda, maadaama shir horena London uu ka dhacay?
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Haddaad ii ogolaato, waxaan rabaa inaan munaasabadan, maadaama Somaliland lasoo hadal qaaday, inaan laba kelmadoo ku aadan dhaho intaan su-aashaada gudbin. Labada kelmadood waxay noqonayaan: waxaan u mahadnaqayaa shacabka Somaliland, waxaan uga mahadnaqayaa horumarka iyo midnimada ay sameeyeen. Wax kasta oo wanaagsan oo ay sameeyeen in ka mida waxay usoo noqonaysaa Soomaaliyadii ay awal ka mid ahaayeen iyo deriska iyo cid kastoo wanaag rabta. Waa inaan si aan lagabasho iyo lahayn maaragtay qarsoodi aan karnoo dhahno wax fiican bay qabteen oo naftooda u qabteen. 22kii Soomaaliyeed oo koonfurtu dagaalamaysay wuu ka yaraa dagaalkii iyaga dhexdooda ka dhacay, wayna ku ammaanan yihiin horumarka ay sameeyeen.
Waa gartay.
Waxaan kaloo rabaa inaan su-aashaada isku dayo inaan ka jawaabo intaan kari karo, Alla waafajiyo. Runtii waxa weeyaan waa bilow fiican shirkii London iyo kii Dubay iyo kan Turkiguba, sababtoo ah wax ka horeyn kara in la wada hadlo haddii heshiis loo socdo noocu raba ahaadee, anugu ma garanayo.
In lagu wada hadlo miisna wax ka fiican anu garan maayo, waayo maanta o dhan haddaan hadlayno copy ana ka daadan mayo, laakiin haddaynu ka wada hadalno, physically u wada hadalno, ama ay noqoto maaragtay wax xiran oon laysu imaan oo ban oo kale ah. Ban waxaan ka wadaa yani aan la ogolayn. Runtii waxa weeyaan meel fiican oo wanaagsan oo horumarsan ima muuqato in haddiiba la gaari karo. Aniga waxaan oran lahaa walaalahaya, laba shayba runtii waa wax aad iyo aad iyo aad u baahan in qarniyaal laga fekero soo socda. Dadka Soomaaliyeed midnimadiisa ismay dooranayo, Ilahay baa isu dooray. Weligoodna waxa weeyaan ma kala guurayaan, halkaas ku wada noolaanayaan. Marka qoqob cusub oo qoqobyada hadda jira oo si dabiici u jira, sida kan faqriga iyo sida kan jahliga iyo sida kan maxaa atoon maxaa dhahaa dambeynta guud oo dadka af Soomaaliya ku hadla ay uga dambeeyaan ama derisyada ama meelaha kala horumarsan, runtii in wax kale lagu kordhiyo aniga iima muuqato shaksiyan, waa shaksi fikradiisa.
Shaksiyan marka aragtida hadda kala taga ma waafaqsanid?
Ma waafaqsin, laakiin waxaan leeyahay in case haddii ummaddu ay ku heshiiso, maamaha waxaa jirta ah meelaan guurjirin furin ma yimaado. Haddaan labo isqabin ifur ma timaado ama aan isfurna ma timaado. Walaalahaya waan isku darsanay, wax walba oo nolosha ka mid ah baa waddan ahaan aan isku darsanay. Marka anigu waxaan is leeyahay dariiqa koowaad oo arrintan maanta inta laysku hor fadhiyo ama laga wada hadlayo ay ku sahlanaan karto waa in Soomaalidu ay iyagu keligood ah ay isu yimaadaan, waqooyi iyo koonfur, ama qoladii protectorka Ingiriiska ahaa iyo qoladii koonfurta Talyaaniga ahaa. Xamar la tago, Hargeysa la tago, meel kastoo kale la tago, dadka Soomaalidu ayaga oo keligood ay isku dayaan inay wada hadlaan oo waxa dhex yaalla ay xal u helaan, ciddii kale oo taageeraysana la taageero. Hadday dhacdo oo heshiisku noqdo in Somaliland sida South Sudan la yihahdo, walaalayaal waa mahadsantihiin, intaan issoo wada joogi jirnay waa wada joognaa, hal su'aal baa kusoo baxaysa oo u baahan inay ka jawaabaan. Hadday xuquuqdaa yeeshaan, la isku afgarto. Haddii cid maanta ka mida oo xuduudka maanta Somaliland sheeganaysa ay tirahdo walaal idin kuma jirno, hadde ogaada sharciga idinku isjidaysan baa ina qabanayo, oo kuwaasna waxay noqonayaan inay ka tagaan. Marka waxay noqonayaan
Waxaa kule aragtidaas waxaan umalaynaya inay dad badan qabaan.
Si fiican buu hadlay doctorku. Horta annagu halkan waan ku sheekeysanaynaa, taladiina maanta rag baa gacanta ku haya oo iyaga ay tahay inay go-aan ka gaaraan, laakiin waa debate. Muxuu ahaa waxaa muhiima markaad hadda historyga dib ugu noqoto, markii 26-kii Juun ay qaateen goboladii waqooyiga la ohan jiray xorriyadda, Ingiriisku xorriyad keliya ma qaadana, waxay dhaheen unitygana noogu dar, oo dee shan cashay kala horeeyeen labada maamul. Waad la socotaa oo 1950giiba protectorate la geliyey koonfurta, waxaa la geliyey trusteeship oo UNT 50 ilaa 60 UNT haysay. Taariikhda dib haddii loogu noqdona, British occupationkii wuxuu ka bilowday markuu 1839kii uu Cadan uu u baahday inuu raashinkiisa iyo saldhig u baahdo, ayuu baddan foodka iyo raashinka oo baddan waqooyiga uga qaadi jiray. Arrintii yaa waday arrintaa in Soomaaliya unity ay noqoto? Siyaasiyiintu may wadin, siyaasiyiintu waa isku khilaafsanaayeen. Shacabku waxay yidhahdeen la shiri maayo, waa laisku shiiday, laa yaa garaad bay kula baxday. Waxaa la ilow ilow, annaga waxaanu go-aansanay inaanu walaalahayaga la shirkowno, wax kale ammaanta dhan shir haddaad doontaan wax kalaad soo saari kartaan male, that's our decision. Marka waxaa imanaysa waxaan loo yaqaan leadershipka. Ma leaderskaa dadka lead gareeyo oo wax u gooya, mise araada shacab bay ku gooyaanoo rabitaanka shacabkii wax ku gooyaan leadersku? Haddaad dib u noqoto islaamka, xitaa markaad kitaabkii Bukhaari ku noqoto, Hiriqla rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu rasuul yahay wuu gartay. Rasuulnimada isagoo gartay Ayuu haddana wuxuu ku yiri, markuu wareystay ninkii loo dabeecadiisa, dhaqankiisa, aadaabtiisa, deynkiisa, ku wax walba, markuu Bukhaarigii Hiriq la wareystay, markii dambe wuxuu yiri: "War ma la baayactoonaa ina Rasuul ooyey sala Allahu alayh wasalam?" Dabeecadiisuu leeyahay. Markuu arkay actionkii dadka ka yimid, wuu ka noqdo, wuxuu yiri: "Waa idinku eegayay." Leadership waxay wax ku qaataan go-aanka shacabka. Waxaad ogtahay maanta Scotland iyo debateka ka dhexeeya Britain. Waxaad og tahay Denmark oo Little Denmark inay shan qodob la hadhay oo European Unionka kala hadhay. Waxaad og tahay in Norway ay European Union ku darsamin. Shacabkii noocaa ahaa ba haddana wuxuu istaagay oppositekii 1960. Waan qirayaa dad ka mida shacabka waqooyiga dega, dad ka mida ama ummad ka mida inay leeyihiin annagu Soomaali weyn baan ogolnahay. Waa jiraya, bini aadam waa kala afkar badan yahay. Laakiin waxaa jirta haddana in 91-kii markay isu wada tageen oo dadka jaaliyadahoo dhan isu yimaadeen, community baan isticmaalaya anigu, qabiilka ma rabe, in la yidhi haddana aynu dib ula soo noqono xorriyaddeedii Somaliland ahayd. Markay sidaa tahay, shiinaynan ka faa'iidsano wey, maadaama tir waa laga faa'iidsanaya. Markay sidaa tahay, lix point baa la akhriyey. Aadan waa noolyahay ninkii akhriyey, Aadan Baradho, Hargeysuu joogaa, ma dhaman, waa nool warsho furanayay. Six points buu akhriyey. Six pointskii waxaa ka mid ahayd in Somaliland ay dib ula soo noqoto dowladnimadeedii markay qiimeysay wixii dhacay ee ka dhacay isku darsankii ka yimid. Oray halkaa markay marayso ninka, marka waxaa la rabaa haddaba in haddayba dhacayso inuu nin celiyo ama Siilaanyo celinayo, madaxweyne Siilaanyo, ama aqoon-yahanadu u fikiraan ama policy kale adduunyada imanayo, inaad keento waxaad shacabkaa fikirkaa qaba Aad ku qancin karto.
Ku qancisid.
Yaani xamaasaddu waa dhibaatay leedahay. Waa dhacday 94 ama 93, dee rag badan oo Somalilander ay yidhahdeen anagu federaal baanu qaadan. Dee isku dhac baa ka dhacay Somaliland, dad badan baa ku dhintay, beelaha laysu dilay. Hadda Somaliland waa degan tahay, waa safe. Cumar, waxaan u sheegayaa, anoo Soomaaliya u gurmanaya, haddaa anigu burburo waa ii dhibaato. When you bet $50 or £50, haddaad $100 tiraahdo oo 50 weysana, waa dhibaato. Waxay u baahan tahay cilmi bay arrintan u baahan tahay. Waxay ka go'daa go-aanku shiino aad fahmaysaa ummadda Soomaaliyeed ee doodaha meelaha ka doodan ay fahmayaan. Go-aanka waxay ka go'daa ummadda reer Somaliland oo isku jirtaan u kala saari maaye, go-aanka ay qaataan oo shacabku qaato weeyaan oo loo sheegay. Haddaan yar kugu daro, waxaanan haddana neglect garaynin anigu ama aanan diideynin rabitaanka ummadda shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, ee Boosaaso jooga, ee Kismaayo jooga, ee jecel walaaltinimada iyo in unity lasoo celiyo, inay Soomaaliya midoodo. Iyaguna dee waa rabitaankooda. Oo maanta Xasan Sheekh Maxamed short term president way, 4 sano haysta, haddaanu ilbax noqon oo aanu campaign garoon dib u helin. Marka waxa weeye isaga naftirkiisa uma goyn kara, dee ma oran karo Somaliland waan fasaxay.
Ama kolley
Araada shacab baa halkaan ku jirta iyadana.
Waa Maxmud, kolley waxay soo noqonaysaa un hadalkii doctoorka ahaa uu yiri oo kale, yacni maadaama meeshaas ay dad badan ku nool yihiin, dadkuna sida Soomaalida ay u degan tahay ay u degan yihiin, ma laga yaabaa hadday dadku isku wada raaci waayaan Somaliland, maxaa xal ah?
Referendum baa dhacaya.
Cod baa la qaadaya.
2001 waa la qaaday. 2001 kii la qaaday, referendumkii la qaaday, annagu maxsuul baa noo soo baxay. Maxsuulkii waa la hayaa, whether it's right or wrong. Waad aragtay ninkan wuxuu walaalkii Cumar wuxuu doorashaan geli doonaa oo ilaah waa arki doonaa xisbi ismidnimo haayo. Marka resultiga lasoo saaro, ha lagaaga shubta haddii la doono, resultiga marka lasoo saaro dee waanaad hogaansanaataa. Saasaa dhacaysana, fairku waa iska. Marka waxa weeye hadda waxay ku noqonaysaa un in la yidhaahdo kuwa diidan iyo kuwa ogolba, let us referendum, aynu doorasho galno, aynu codeyno, war ma dib baynu isugu darsanaa mise sidan baa inoo fiican?
Hadda Cumar, arrintan waa sax wey. Hadda shirkan Turkiya ka socdo, Khaatumo oo kale hadda way shireen daraad, shir bay soo saareen, walow ayan aqoonsanayn labada maamul ee labada dhinac ka jira. Way shireen, go-aan bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen shirkaas Turkiga wixii ka soo baxa annaga shaqa kuma lihin, sababtoo annaga kuma jirno. Marka Taasi maadaama Khaatumo dad ka midina ay ku jiraan dowladda Somaliland maamul ahaan oo la ogyahay, la yaqaano, arrintaasunbaa mid xaq aha.
Horta anigu ma haysto halbeega aan lagu noqonayn oo cadaaladda, laakiin ra'yiga baan in la wadaagi karaa. Waa ku mahadsan tahay su-aasha. Haddaad ii ogolaato one sec, 2 second, 3 second, waxaan rabaa inaan xusuusiyo walaalkay iyo dad kale oo na dhegeysanaya ama na fiirsanaya. Walaalaha iyaga waqooyi 4 beri, 26-kii Juun, 5 beri bay xorriyadda nagaga horreeyeen. Intaasayna sugayeen oo nala midoobeen. Laakiin marna waxaana maqal dadka ordinaryga caadiga ana ka maqal koonfurtu 3 bilood bay soo horumarisay xorriyaddeeda. 30-kii November baa loo ogolaa in Talyaanigu uu xorriyadda siiyo. Talyaanigu isagoo ka doonaya kalsooni maamulka imaan doona yuu 3 bilood soo qadimay. Marka waxay mudan tahay lafteeda in la sheego oo aan la odhan afar shan beri baa waqooyi keliya soo hormariy. Waa run, waa sax, laakiin qoladan laftooda 3 bilood bay soo dedejiso, soo horumartay. Arrinta ku saabsan ee go-aanka Khaatumo oo dadka halkaa dega ay soo saareen baaq ama go-aan ku wajahan shirka Turkiga, horta alf waxa uu leeyahay ma laha hal mar ma wada oran karno. Haddii shacbigu iraadada leeyahay, go-aanka leeyahay, yahay sourciga runta ah oo marjaca oo decisionka lagu qaadanayo, waxaan u malaynayaa inay xuquuq yihiin inta kale ayna ka duwaneyn. Maantana suuragal ma aha isdiidkii naga dhex dhacay oo aan weli qaboobin oo aan biskoon oo aan laga heshiin in haddiiba wax walbaba ay deg deg maarata noogu samaysmayaan. Tartiib buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay, daahin buu u baahan yahay, kala horumarin buu u baahan yahay. Marka waxaan rumaysnahay ragga Turkiga jooga oo labada dhinac matalaya waa rag mas-uuliyiina, waa rag dignitary, waa rag mathalaya qarankii Soomaaliyeed oo dhan, ama ha ahdo maamulka Somaliland ama ha ahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan oran lahaa wuxuu inta yani ma falkaan hormarinaa mase waxaan hormarinaa theoryga? Haddaynu theoryga hormarino oo intaan plan samayno aan idhahnaa kow laba saddex ku dhaqaaqno, wax la gaari karo. Laakiin haddaynu ku horumarno practically, khalad baa dhici kara.
Waa ku siinayaa. Dadweynaha waxaan rabaa inaan ogeysiiyo barnaamijkan Xogdoon wixii Sabtida soo socota, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, inuu soo geli doono 6da maqribnimo halkii awal uu ka soo geli jiray 5ta galabnimo. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa 6da UK, Soomaaliyana wuxuu ka noqon doonaa 8da fiidnimo, halka Yurubta kalena uu ka noqon doono 7da fiidnimo, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado. Su-aashan kadibna waxaan furan doonaa taleefanada haddii aan la yidhaahdo. Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkay Doctor Cumar waxaan u sheegaya, runtii waxaa weeye adduunyadu waxaa fiican in lais ixtiraamo, oo anigu aad baan u ixtiraamayaa qof kasta oo mabda qaata, mabda uu dantiisa ka dhex arkay de. Haddii ragga odayaasha halkaa shirka waan maqlay inay halkaa fadhiisteen, laakiin Cumar waxaan leeyahay, Doctor Cumar waxaan leeyahay, haddaadba Somaliland saluugeysay oy kula yarayd, dee wax shalay la sameeyo aan taariikh dheerba lahayn yaani kula weynaanin. Way tanaaba kula yaro nationalato waxaad leedahay war inagoo dhan baaba 11 milyan. Haddii doodaaduba ay taa weyn ahayd, dee stateska yaryar iyo waxaan oo dhan mid inoo sheega. Soomaalida waa la yaab mogta, aad baan ula yaabaa. Waxaa ka mid a nin walba state yar buu difaacayaa oo meel yar ka wadaa oo xeban iyo xeeb, Galmudug. Dee anigu tan annaga nagu maagaysaan leeyihin Soomaali baa kala kaxaynaysaan, annagu iyada taariikh baanu u haynaa.
Idinkaaba kala wadaad leedahay.
Maya, taariikh baanba iyada u haynaa.
Waa gartay.
Oo Somaliland Protectorate baa la odhan jiray, buug bay leedahay. Dad ajaanib ha sameeyaan, laakiin adduunyada xuduudaha Britain baa samaysay. War waxaan aan taariikhda lahayn idinka ha difaacina, meel walba isugu caga dugto waxnoo nasiiba insha Allah.
Dadka waa ku siinaya doctor, dadkaan marka hore jaan siinaynaa. Injineere, dadka kolley wixii hadda ka dambeeya dadku waa noo fasaxan yihiin.
Laakiin marka hore dadka waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo nala hadlaya inuu u hadlo si asluubaysan, aragtidiisana uu ku dhiibto si asluub leh, isagoon dadka martida i ah iyo aniga iyo cid kale aan qofna wax yeelin. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Walaal, aragtidaada dhiibo, waktiguna aad buu noo eryayaa, noo dhaqso.
Walaal, waa runa, waan diin la dejinaya hadalkay. Walaal, maxay tooyeen, waxaan leeyahay Somaliland afti baa laga qaadaya, ama Khaatimo ha noqoto ama ha iska dayso. Somaliland xuduud bay leedahay, xuduud bay leedahay. Boqolkiiba waxaan aaminsanahay 95 inay gooniistaageeda ogoshay, 95%.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Afti baa laga qaadaya.
Doctor Cumar, haye.
Waxaan rabay inaan hal kelmad saxo haddii walaalkay uu si kale ii fahmay. Anigu waxaan min qiyaas ka dhigtay xuquuqda fardi iyo muxuu aton gobol iyo wixii ka sarreeya in ay tahay mid siman oo aan cidna maaragtay dhinaceeda u dheelisanayn. Haddii baan yidhi, haddii marka uma jeedo walaalahaya in maaragtay aynan rabinin inay la midoobaan Somaliland oo rabta inay walaalahoodii hore Soomaaliyada la midoobaan dib uga noqdaan, laakiin anigu waxaan rabay haddii marka walaalkii in waxaan jeclahay ii fahmo dhanka wanaagsan.
Aad asalaamu calaykum Safiya. Asalaamu calaykum Bristol.
Calaykum salaam.
Walaashay, haye, noo dhaqso.
Iyo walaalo.
Dhaqso, dhaqso walaashay.
Laynku wuu furan yahay.
Waa ku maqalnaa.
Waxa weeyaan walaalo, waxaan ku darsan lahaa doodan soo fadhidaan caawa. Somaliland waa Somaliland, mana fiicna hadduu qofku yidhi aniga xornimaan doonaya, xornimadayda aan kaa madax banaanaadee isii awalba aanu idinla nimid. De waxa qurux badan inaad na siisaan ood noo hanaysaan. Lama kala guurina, waa la kala gurtaye. Sidaa horta ula socda. Khaatimadana ninku sheegayana, Khaatimo horta markii hore iyadu meel ha isugu ururto oo meel ha uluga duwato, ama Somaliland ha uluga duwato ama Soomaali weyn ha uluga duwato.
Aragtidaadii waa garanay Safiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Safiya oo Bristol ka soo hadlayso ayay ahayd. Maxamed, haddaan adiga kuusoo noqdo, shirkan hadda Turkiga ka socda, siyaasiyiinta Somaliland gudaheedu iskuma raacsanaa, oo kuwa waxay leeyihiin waa in la tago oo lala hadlo oo lala fariisto, qolana waa ay diidan yihiin. Marka ismaandhaafka noocaasa shacabka naftirkiisa muxuu gelinaya?
Aan kaa jaahil bixiyataa.
Haye.
Dadka Turkiga ku sugan waa saddexdii xisbi qaran ee Somaliland, baarlamankii oo sharci dejinta ah iyo golihii dowladda oo cabinetka ah. Guddoomiye maqan ma jiro hadda maanta. Annagu shicib baan nahay. Guddoomiyihii xisbiga Kulmiye wuu joogaa, guddoomiyihii xisbiga UCIDna wuu joogaa, kii xisbiga Wadani waa joogaa, saddex xisbi waa joogaan. Ku-xigeenkii baarlamanka Somalilandna wuu joogaa, guddoomiyihii baarlamankana wuu joogaa, madaxweynihiina wuu joogaa, wasiirka arrimaha dibaddana wuu joogaa, wasiirka madaxtooyadana wuu joogaa. Yani Somaliland full house weeyaan today shacabkeeduna.
Marka waxaad leedahay nimanka siyaasiyiinta oo kale oo ma tirsanaa oo diidan.
Maya, shacabka maya maya Meesha waxaa loo sameeyey protocol baa yaal.
Haye.
Anigu waa diidi karaa oo waxaan doonaan ku hadli karaa.
Laakiin magac xisbi bay ku hadlayeen.
De Urur siyaasadeedka Wadani baa su-aal geliyey, iyaguna way ku qanceen.
Urur siyaasadeed ka jira Somaliland. Asalaamu calaykum Axmed Jaamac oo Jarmalka ka soo hadlaya. Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, taleefonka igala soco, noona dhaqso adoo raalliya.
Waa idin salaamayaa qiyaasta.
Waa kaa qaadnay.
Horta waan salaamaya marka hore labada aqoon-yahan iyo wargeysa iyo TV-gaba si gaar ayaan u salaamaya marka hore. Marka labaad, runtii dood fiican oo aada u wanaagsan baa meesha lagu hayaa. Runtii aad baan uga soo dhaweynaynaa in maaragtay mar haddii arrimaha Soomaaliya laga hadlay in aada loo falanqeeyo oo si qaba loo taabto meel walba oo dintu ku jirto. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Fikri ahaanna waxaan ku darsan lahaa su-aal aan weydiinayo wey: ma waxaa laga qaadayaa aftida reer Somaliland oo keliya miyaa laga qaadayaa, Mise Soomaaliyiin oo dhan baa laga qaadaya aftida? Horta yaa laga qaadaya Soomaali inay kala go'do?
Aad iyo aad baa Axmed umahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta. Aftida yaa laga qaadaya, Maxamed?
Ina Maxamed Guuleed aad baan u aqaanaa oo dhalinyaronimadeedaas naqaana intaana ciroobin. Waxa weeye, anigu afti la qaadayo ma ogi hadda, laakiin waa scenario iman kara haddii laismari waayo. Haddii laismari waayo shacabka, waxaan qabaa dee shacabkan Soomaali weyn ila go'i maayaane, kuwii yiri annagaa doonayna inaan dowladnimadeeda la soo noqono ayaa afti laga qaadaya, iyo kuwa leh dowladnimada la noqon mayno, Soomaaliya la midoobeyna, waa Somaliland. Aniga waxaan leeyahay 2001 afti baa ka dhacday Somaliland. Somaliland 2001 tii ka dhacday waa record, way taalaa, way qoran tahay, rightly or wrongly way qoran tahay. Haddii laismari waayo, haddii afti loo celiyana waa suurtagal, waa scenario soo bixi kara. Doctorka waa kiina inagu qeyb kama ogin, inahu yaclamu jahra wamaa yakfa, Ilaahay baa qeyb ka og. Laakiin waxa dadku marka ay kambani wada leeyihiin ama wax marka la isku qabto binaadam waxa haloo footeeyo, marka haloo footeeyo waa wax adduunyada ku nooshahay. Marka
Leenkii ugu dambeeyey baanu qaadanaynaa. Assalaamu calaykum, Faadimo London ka soo hadlayso.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Haye walaashay.
Walaalo, waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto barnaamijka.
Waa kuu furan yahay.
Waxaan rabaa walaalo inaan weydiiyo dhammaantiin. Horta waa idin salaamay, waa wada salaamantiin adiga iyo akhyaarta meesha kula fadhida.
Annagana sidoo kale.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo wadaadka ka socda Somaliland, haddii uu waxay mar walba Somaliland ku celceliyaan in ay, maxaa la yidhahdaa, shacabka, rabitaanka shacabka bay ku celceliyaan. Marka rabitaanka shacabka, waxaan ognahay in Somaliland aysan hal qabiil iyo laba qabiil iyo saddex qabiil midna aysan ahayn. Waxaan ognahayna in, maxaa la yidhahdaa, dadka keliya oo shacabka keliya oo rabitaanka ah, rabitaankoodu uu yahay in Soomaaliya ay kala go'do, inay yihiin only hal qabiil ama laba qabiil.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waktiga oon noo ogolayn darteed, waxaan ku weydiin lahaa su-aalaha aday kugu socdaan, Maxamed.
Maya, runtii shacabku Somaliland in qabiilo badan degan yihiin cidna ma dafrayso, cid diidan male. Weli aniga Maxamed Raag ahaan xishmad iyo sharaf iyo karaama buu qabiil walba iga mudan yahay. Midna aan midaan ka dhashay iyo midaan xiriir kala leeyahay iyo mid walba waxaan isu nahay, meelna lagu kala gurayo male. Taladu waxay ku jirtaa intii mar walba suuqa hayna keenine, bal aynu inagu faqno, inagu aynu faqno maalin walba markii meel soo fadhiisano inaan isqabsanayna, waynu wada dhalnay, innagaa faqayno, meel walba aynu isugu lagu duwan doonaa mustaqbalka.
Doctor Cumar, ayadood muddo waktiga hadda inuu gabagabayo liilay, waktiga waa soo dhammaaday. Ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya ee fursaddan dhammaan dadka Soomaaliyeed? Hadda tii waa ka baxnay bahalkii ahayd mid guud.
Walaal, aad baa umahadsan tahay fursadda qaaliga oo ay siiseen. Waxaan isku dayayaa inaan soo koobo sida ay ila tahay ummadda Soomaaliyeed. Mar horena waan idhi, haddana waan ku celinayaa, waxaa u furan laba dhabe midkood: inay qaado, inay la soo noqoto wax kasta oo wanaagsanaa oo ay lumisay, ayna isu taagto siday maaragtay iyadu ismaamulkay lumisay ula soo noqon lahayd, oo hadda kadibna isu maamul lahayd uguna horumari lahayd. Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay maanta taariikh ay ka wanaagsanaan lahayd inayna lahayn, laakiin ma bedeli karno. 20 sano ama 22 sano oo minus aan ku jirnaa. Marka waxaan odhan lahaa mas-uuliyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad shacabka iskale. Dadkana waxay dowladda u yaqaaniin saddexda gole oo dowladda laga maamulo. Bilcakis, waxaan maanta dowlad loo yaqaano dadkii inoo keenay waxay dowlad u yaqaanaan shacabka. Dadkaas waxaa loo yaqaanaa adeegayaasha shacabka. Institutionskaas waa shacabka wixii u adeegayay, laakiin ownerka iyo decision maker waa shacabka. Shacabku doorashada isagii hortaallaa, hadduu nabad qaadan lahaa, hadduu horumar qaadan lahaa, hadduu midnimo qaadan lahaa, hadduu wax kala qaadan lahaa, isagii hortaallaa. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu adkeyn lahaa ragga maanta leadershipka ah in ay ka fekeraan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddooda maanta iga saaran tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Maxamuud, ugu dambeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu ummadda haddii la yidhaahdo ummad maxaad kula dardaarmaysaa, An ittaqi Allah baan leeyahay, Ilaahay laga boqo, Rabbi subxaana wa tacaala. Yaan la xadgudbin baan leeyahay, oo ummadda yaanay xadgudbin. Xaquuqda qof walba qof kale ha ixtiraamo, ha la ogolaado in lais ixtiraamo. Mid kalena aynu ka kabacnaan leeyahay oo arrinkii aad ka wada hadlayseen, Jubbooyinka iyo carqaladka taagan, waan ka gaabsaday, arrinta Soomaaliya u taallaa, laakiin hadda ka hor waan ka nasteexeeyey, rag badanna way dhibtay, haddana waan ku celinayaa. Waxaa ugu xun rag, waxaa ugu xun inuu dhiig daadiyo. Rag waxaa ugu xun, ugu tala xun waxa weeye in nin muslina walaala uu dhinto. Any other things waa la debate garayn karaa. Annagu waxaan la soo taagannahay, annagu Somaliland baan nahay, waa na xumeeyey, waa goosanay, waa debate garaynaynaa. Cid kasta waxaan kula talinayaa, war qoriga ha dooranine, caqli keeno, hadlo, lobbying gareeyo, iibiya policygaago. Haddaad ku qanacsan tahay inay Jubbaland gooni goodo waxa kastaba, waxaan anigu leeyahay, war aynu ka kobacno nin muslina iyo walaal Soomaaliyeed oo la dilo iyo dhiig la daadiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa barnaamijka maanta igala qeyb qaadanayay aqoon-yahaniin Soomaaliyeed, aan idhaahdee guud ahaan Maxamuud Raage oo ah nin horey uga soo qabtay jagooyin kala duwan maamulka Somaliland, iyo Doctor Cumar oo hadda ka mid ah urur siyaasadeed ka jira Puntland. Dadweynihii kale oo khadka telefoonka soo galay oo aragtidooda dhiibtay iyo kuwii usoo geli waayey intaba waa u mahad celinayaa. Balse inta aanan barnaamijka soo gabagabayn, mar labaad waxaan rabaa inaan idinku celiyo, haddii Rabbiga awoodda badani ogolaado, waxaa inoo ballan ah Sabtida soo socota iyo 6 iyo 6da maqribnimo waddankan Ingiriiska, halka ay ka tahay Yurubta kale 7da fiidnimo, iyo halka ay ka tahay Soomaaliya 8da fiidnimo. Intii dib dambe aanu kulmi doonno barnaamijkan oo kalena aan ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, bahda farsamada Soomaalisat. Idil ahaantiinba waxaan idinkaga tegayaa amaanada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ilaahiyo shuruuc qoran dhalokey, Qur-aankii Ilaahiyo shuruuc.